Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ahaa su-aalaha Somali Center. Xubin ka mid a dadweynaha na dhegeysanaya ama ku jira golaha ayaa wuxuu isoo weydiiyey: guri baan helay ka baxsan Dublin, HAP ma iga bixinaysaa? Marka ugu horeysa, HAP waxay tahay waa qeyb ka mid a nidaamka dowladdu ay keentay oo dadka aan guryaha haysanin ee guri la-aantu hayso lagu caawinayo, iyo weliba kuwaas oo runtii dhaqaalahoodu aad iyo aad u hooseeyo, si markaasi loo taageero, maadaama nolosha waddankani aada u qaali tahay. Qofkuna markaa uu ka diwaan gashay waa inuu markiisa hore homeless yahay, reference helaa. Waxaana markaasi haddaad degan tahay markaasi magaalada Dublin oo markii dambena aad guri ka heshay outside-ka Dublin, dee meel ka baxsan, xaq baad u leedahay markay noqoto HAP. Oo waxaa muhiima inaad magaranaysa ogaato inaad nambarkaasi xaq u leedahay. Waxaana muhiim un dee la eegayaa un dakhliga ku soo gala guriga degaysa, sizekiisu intuu leegyahay, iyo dee waxaad uga baahan tahay gurigaasi. Haddaba si aad magaranaysaa u dalbato HAP, waxaa muhiima local xaafadaasi. Magaaladani waa magaalo bad iyo wadankuba had iyo goor local governmentka ama dowladaha hoose ayaa laga dalbadaa guryaha. Kuwaasa markaas aad la xiriiraysaa, iyagaa markaa qiyaasaya inaad gurigii u baahan tahay iyo in kale. Waxaa muhiima markaasi in dadka loogu talagalay HAP-tu ay yihiin dadkaasi markaasi qiimeynta lagu sameynayo, dakhligooda la eegayo, ee la ogyahay markaa inay yihiin dad incomekooda hooseeyo oo aan awoodi karin markaa inay guriga iibsadaan ama ay guri ay leeyihiin helaan. Marka taasina waxay keenaysaa markaasi in qofkaasi markaasi waxay ku xidhan tahay markaa gurigu raadinayo iyo sizekiisa intuu yahay. Oo dee guri dee dakhliga kusoo gala marka loo eego, dee guri weyn ma dalban kartid. Marka kolley dakhligaaga eegayaan. Haddaad dalbato guri qiimo badanna, waxa weeye runtii dakhliga aad soo galaan marka la eego adiga lacag baad ku daraysaa. Taana waa in markaa qofku uu ogaadaa. Waxaana muhiima markaa in qofku yahay markaa qof liiska ku jira oo markaa xaq u leh inuu dalbado gurigaasi. Sidaad ogtahay, markaad guriga systemka gasho oo dowladda, liis baad gelaysaa, liiskaasaad eeganaysaa. Waddanka oo dhanna waa laga helaayo, maaha uun Dublin meel ku xidhan. Waddanka oo dhan ba HAP systemkaasi ka jira, waanaad xaq u leedahay markaa inaad eegto. Waxaa muhiima markaa inaad guriga marka tagto aad landlordka horta marka hore la hadasho, landlordku inuu ogol yahay inuu HAP qaadanayo in kalaa muhiima. Haddii uu HAP qaadanayo markaasi aad bay u fiican tahay, wax dhibina ma jiraan. Markaasi waxaad kusoo noqonaysaa markaasi markuu ogaado inuu qaatay qaadanayo, uu ku yidhaa waan qaadanaya HAP, ayaad waxaa kusoo noqonaysaa dowladda hoose kusoo noqonaysaa, xafiiskaa tegaysaa markaasi, saad u sheegaysaa markaa inaad guriga heshay, ama email baa u diraysaa. Dabeetana markaas ayaad ogaanaysaa inay ku siin karaan iyo in kale. Kolba waxay ku xidhan tahay kolba sida uu lawyer ninka landlordka guriga lihi ku aqbalo. Se waddanka oo dhan bay ka jirtaa, maaha wax Dublin ku kooban.